Bar kontarool oo ku taala isgoyska Sayidka oo ciidamada ammaanku ay ku hubiyaan gaadiidka galaya madaxtooyada Soomaaliya ayuu ka dhacay qaraxa oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Saddex qof oo uu ku jiro ruuxii qaraxa fuliye ayaa ku dhintay, waxaa kale oo jira dad kale oo dhaawac ahaan loo qaaday, kuwaas oo shan qof kor u dhaafaya. Qaar ka mid a askartii kontaroolka joogta ayaa wararka qaar waxay sheegayaan in iyana waxyeela ay soo gaartay. Wadaha mootobajaaj qaraxu uu burburiyey balse isaga ka badbaaday ayaa si kooban warbaahinta ula hadlay.
Mooto bajaaj laan ahay, anoo meesha maraa meeshaan ku kala wareegay aan qarax la kulmay. Wallaahi baabuur mootooyin badan oo gubtay waan arkay, laakiin iyo dad hadda meydoo la qaadaa, wax dhaawacan waan arkay, nin iyo naagaan arkay dhaawac. Wallaahi ma sheegi karo inta aan ma garanayo.
Inkasta oo qaraxu uu ahaa mid aad u weyn, meelo badan oo magaalada ahna laga maqlay, haddana waxaa koobnaa khasaaraha uu geystay. Qaraxa kadib xaaladda ayaa caadi ku soo laabatay. Shaqaalaha nadaafadda ee dowladda hoose ee Xamar ayaana waddada ka nadiifinayay haraadigii qaraxa. Dhinaca kale, waxaa jira qarax kale oo maanta ka dhacay duleedka Muqdisho. Laamaha ammaanka ee dowladda ayaa xaqiijiyeen qofkii waday uu ku dhintay qaraxaas oo ahaa gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo magaalada ku soo wajahnaa. Guddoomiyaha degmada Kaxda iyo afhayeenka wasaaradda amniga oo wariyaasha kula hadlay halkii uu qaraxu ka dhacay ayaa sheegay in qaraxaas uu fashilmay.
Ilaahay ayaa nin walba ka sarreeya. Waad aragtaan dhibka dhacay, afhayeenka iyo taliyuhuba waa sheegeen. Runtii baabuurka sidoo ay taliyaha iyo afhayeenkuba sheegeen, waa in badan baan ku daba jiray. Markuu meesha galay waxaa yimid ciidanka waaxda. Ciidanka waaxdu markay yimaadeen way isqaybiyeen, qaybina dhinacan horey ka istaageen, qaybina dhinaca dambey ka istaageen. Markay arkeen inuu ciidan u yimid baa nin kamidii macawis buu qabay, wuxuu ku cararay eriyadan godka hoose. Ciidankuna markaa way yaraayeen, ma aysan badnayn, in yaroo gaaban oo macawis qabuu ahaa iyo funaanad cagihiisu wax ka dayay. Kii kale wuu dhawaaqay, wuxuu yidhi waaba ii timaadeene, haye soo diyaargarooba ii imaada. Marka intaasi dhacday waa lays arkay in marka meesha laysku hayo. Waxaan seefgaraynay markaas inaannu bulshadii shacabka ahayd ee xaafadda deganayd aanu la hadallo, aanu idhaahno deg deg meesha ha looga baxo. Inta bulshadii la seefgarinayee laga baxayey wakhtigiiba wuxuu go'aansaday inuu isagu markaas uu dhibaatadan uu geysto. Haddaanaan markaaba deg deg aan loogu gudigi lahayn bulshada oo aanaan u digi lahayn inuu baabuurku qarax sido, bad dad badan iyo dhibaato badan baa ka dhici lahayd. Awalan horta saasaa kaliftay inay
Waa u digeen qaybaha bulshada Soomaaliyeed. Maamulka degmada waxaa u suurto gashay in ay badbaadiyaan, marka laga reebo khasaaraha yar ee dhabarkeenna ka muuqanaya, naftii halligihii mas'uulka ka ahaa ama watay gaarigan la doonayay in lagu waxyeeleeyo shacbiga Soomaaliyeed, isaga naftiisaa ku baxday. Marka laga reebo ciidamadeenna, gaar ahaan booliska oo ku dhiiraday iyo maamulka degmada inay ka hortagaan oo askari ka tirsan si uu shacbiga Soomaaliyeed u badbaadiyo ay ka soo gaartay dhaawac yar. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in uu caafimaad deg dega siiyo. Waxaan rajaynaynaa annaga oo kaashanayna awoodda Ilaahay iyo tan shacbiga Soomaaliyeed inaan ka guulaysan doonno arxanlaawayaasha ama argagixisada dhiigga ka daadinaysa shacbiga Soomaaliyeed. Halka aan taagannahay waa ka duwan tahay goobtii toddobaadkan aan taagnayn ee bartamaha magaalada Muqdisho. Waxaad arkaysaan in ciidamadeennu ay u bareereen isaga oo roobka da'aya, iyaga oo qoraxda aad arkaysaan ku shaqaynaya, in ay ku dadaalaan sidii ay shacbiga Soomaaliyeed u badbaadin lahaayeen.
Qaraxyada maanta ka dhacay Muqdisho iyo duleedkeeda ayaa ka dhigan in muddo 4 maalin gudahooda ay magaalada ka dhaceen saddex qarax oo 21 qof oo shacab u badan ay ku dhinteen. Cabaas Xuseen, telefishinka caalamiga ee Saab, Muqdisho.